Ninka la yidhaahdo Tiici.
Tii ay sow ninkii.
Tiicay waxa waaye dad baa ku maqan uu kasu dilay oo xeebta Galinsoor ku duugan. Tiicay waxa waaye maalinkii halkan lagu xiray isagoo nin walaalkeena oo nin muslina ah, waa ku furi karna dacwo. Haddana waxaan nidhi bal dacwo gaalaa haysatee ha ugu darmanina. Gabar xaamilaha, wiilal yaryaroo dugsi qur-aan dhiganaya, afar walaalkay dhalay, markhaatiday tahay dowladdii ninka le caalim baa joogtay, cajaladihii waa lahaayaa, wariyaashii waa joogaan, odayaashii waa joogaan, caalim waa noolyaha waa joogaan. Markuu Ximan iyo Xeeb madaxweynaha ka ahaa, banaanka Galinsoor ninkii dadka laaya ee jiibka ku riday diyaaradaha nuclearka ku riday, hebel dhagaxa baa la yidhaha. Ciidanka wuxuu joogaa Xamar, waardiyeeye Farmaajo iyo uu ku jiraa Khayriya waardiyen jiray, waa noolyaha ninkii jiibka riday. Ta wuxuu yidhi ciidankaygaa ii sheegay nabadgelyadayda dad ku weerara inay fadhiyaan dadkan dugsileyda ee masaakiinta. Meesha weli waa taallaa dhagaxyadii gubtay iyo xoolihii le'day iyo digsiyadii daloolsamay iyo hoogaantii iyo xabaashii weli way taallaa. Roob kastoo da ma xabaalmin, dad masaakiinaa lagu laayay. Ta wuxuu yidhi waa xaq baxayaa oo anigu ma ogeyn, laakiin dadkan xaqoodii baan bixinaa. Ta taas waa ku maqan tahay, isagoo maadharo oo dembigaas galay, asagoo soo hogaamiya nin walaalkiisa oo halkaan maanta gaal gacanta ugu xiran Afweyne oo yidhi filin, isagoo ogoo lacag ku qaatay. Haddana maanta inuu yidhaa jiib baan xambaarsanahay oo dad ku tiro koobaya oo dadkii uusan ogeyn oo dad iska masaakiin oo meesha jooga wax fiicanaa laysina waa layntira koobaa. Hay-adaha imaanadkii hay'ad baa laga raacay iyo cawimiya galley cagaartooy wax wada.
Horta waxaa jirta sir la qariyo ayaa jirta. Sirta la qariyo waxaa weeye dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Imaaraadka iyo Khaliijku waxay aad u xiiseynayaan laba degaan. Degaanadaas waxaa weeye waa Berbere iyo Hobyo. Berbere iyo Hobyo waa halka keliya ay ka duulaan diyaaradaha taga dayax gacmeedka loo diro, cirbixiyeenada caalamka ama Australia ama Maraykanka laidin sheego o dhan caalamka inay Berbero dhegeyso, Berbere inay Berbere ka galaan cirka iyo inay Hobyo ka galaan cirka mooye, caalamka dal kale iyo goob kale oy ka geli karaan ma jirto. Dayax gacmeed kasta iyo cirbixiyeen kasta oo caalamka ood maqashay oo lagu leeyahay wuxuu tegey cirbixiyeenkaas halkaasoo ku sugnaaday iyo Maarsuu tegey intuu ka baxay, waxa weeye waa inuu ama Berbere ka galaa ama inuu ka galo meesha Hobyo. Waxa kaloo soo hartay.
Daahir, dekeda waxaa la isku ogaa dhaqaale dhismaheeda in la bilaabo bacdal Rabadaan, oo qandaraaskaas waxaa qaadanayay qolada la yidhaaho Turkiya, bacdal Rabadaan inay imaanahayaan. Marka taasi waa socotay oo waxaa la rabay in lagu qiyaameeyo oo lagu xoola aruursado dhaqaalihii laga aruuriyey magaaladan Yurub, Ingiriiska, Maraykanka, oo aan ognahay Professor Shirwac iyo nin kale oo la socday oo jooga magaalada Hobyo. Waxaan aragnay inaan waxba laga qabanin, waa kow. Taas markaan ka tilaabsado, oda dhaqameedkan meesha jooga inuu dad heshiisiiya ma rabo. Waxaa la rabaa in Habargidir dhexdeeda qoryaha la iskugu dhiibo. Waxaad arkaysaa odayaashii aan wakiilanay oo la rabay inay dekedeenna noo sameeyaan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo siyaasadda Qatar ay ka dhammaan waayeen. Ninkan xun oo madaxweynaha ka ah Galmudugna oo la leeyahay Axmed Qorqorna waa mid wax matara ah. Ilaa hadda, ilaa maalintuu yimid, dhagaxuu dhigahayaa wuxuu qabtay oo faata ah.
Oo dhegeyso, dhegeyso Qadro, Galmudug wasaaradda beeraha iyo mataqaana ayaa waxaa loogu deeqay afar baawur. Afartii baawure loogu deeqay ayax inay ayax la dagaalaan. Axmed Qoorqoor intuu jarto tigni ka saartay.
Waa kaasaa.
Fiiri, qofka lagu leeyahay waa madaxweyne oo nooga sheekeeya, dadka nooga sheekeeya waa taa marka.
Ee guddiga Habargidir waa og yahay, brofesoorka iyo TA iyo guddi waxa meesha jooga waa og yihiin, dhallinyaradu waa og tahay. Annaga in nala raadinaa dayaxa nalagu raadinaa dayax gacmeed waa ark, waad ogeydeen wiilashii sagaalka ahaa oo lagu dilay meeshii Xaarxaar miyay ahayd, inta diyaarad Maraykan tagtay halka ayagoo dhaan iyo biyo arooraya oo hooyadood waraabinaya oo saraakiilahoo garaadadii ku xiran tahay dowladdii Xasan Sheikh oo ciidanka militariga ka mid ahaa, nacaybka loo qabo waa ogeydeen. Beriira in lagu laayo dad beer faganaayo waa ogeydeen oo la yidhi waa Al-Shabaab, hadhow carruur noqdeen. Habargidir ayadoo taargada oo dowlado waaweyn fiirsanayaan in raggayagii noo soo hogaamiyo oo jiib lasoo dhiibto lagu raadiyaan oo qof walbaba diyaaraddii soo doontaa dhab ay soo sii karto. Jiibku cayaar maahan. Waa arrinaan ka xunnahay, waa arrin dhimashaa. Looyarada iyo ummadda wax baratay waa inay ka kacaan.
Oo la rabo in loo dhiibo odayaal dhaqameedka oo been oo la rabo lacag in lagu cuno, oo Qoorqoorna sheer ka yahay oo asaguna dabada ka wado, oo reer Galmudug iyo ciddaan Habargidir lasii Jeediyo siyaasad ayaa ku dhex jirta sheekadan oo Farmaajo leeyahay waxaan waxa ka dambeeya.
Haddayba lacag kaliya tahay, haddayba lacag kaliya in lagu cuno waa fiicnaa lahayd. Lacag kaliya ma ahe, qorshaha waa ka wen yahay lacag kaliya. Tusaale ahaan Tusaale ahaan, qofka Habar Gidirta fiiri.
Lacag qorshahan waa ka weyn.
Tusaale ahaan, dad waxaa jira qurbaha jooga oo Habar Gidira oo isku dhiibay inaysan Habar Gidir ahayn, sax?
Sax.
Markii DNA la keeno oo familkooda la keeno, diiwaangelintooda, farahooda la keeno, qofka halkaa jooga muxuu yahay? Muxuu noqonayaa?
Habargidir maahan de.
Okay, dad badan oo Habar Gidira laga yaabaa inay qurbaha inta yimaadaan iyagana inay isdhiibaan damac ay ka leeyihiin. Marka laga soo hormariyo farahoodii iyo kaarkoodii, maxay noqonayaan?
Wallahi waa dhibaato sababtoo ah waxa weeyaan
Qabiilada Soomaaliyeed diiwaangelin ay samaynin oo sharci ma aha. Marka adoo warkaaga sii wadays, Faadumana aan sii doono. Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale Kaahiye oo nin reer Hobyooda oo taqaanaan ayaa wuxuu qoray warbixintan. Wuxuu leeyahay diiwaangelin aan dawli ahayn ayaan lagu sirmin. Wuxuu yidhi waxaan idaacadaha iyo baraha bulshada ka dhagaystay ayuu daafur lagu sheegay diiwaangelin uu horboodayo guddoomiyaha guddiga hogaaminta Habargidir ninka sheegta Masar Shirwac, lagana daafuray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Diiwaangelintan wuxuu leeyahay markii la fiiriyo dhinaca qaanuunka waa xadgudub, violation lagu suubinayo xagga dastuurka dalka, privacy lawga ee xogaha qaaska ah ee qofka, personal information. Diiwaangelintan oo kale ayuu leeyahay waa mamnuuc sharciyan, waxaana suubin kara hay'ad dowladeed keliya oo si sharciga waafaqsan baarlamaanka labadiisa aqal u ansixiyeen.
War annaga xoola kama rabnee, odayaashaan yeena owlaadeenna iyo dadkeenna iyo reer miyigeenna iyo inta maanta aan nahay ila dagaal baan ku dhammaanaye, odayaashaan yeena dhulraac nagu noqonaya nala ka qabto. Cidda Habargidirna waxaan leenahay kiina yar iyo kiina weynba waa inaad kacdaan, dhulkiinaa la rabaa. Professor Shirwac iyo 51-dii oday oo meeshaas Hobyo ka soo baxday waa wada dhulraac, waa tuugo. Marka waa in layska ilaaliyaa. Galmudug halis ayaa kusoo socota. Ulajeedaduna waxay tahay, Qadar waxay tiri qori nin Habargidiroo wata ma arki karo. Waa wuxuu u dhahayay Qoorqoor ha laga aruuriyo qoryaha. Adu Qoorqoor nin caadiya maa umalaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeebkiisuu ku jiraa. Professor Shirwacna wuu galay, dariiq dheer buu usoo maray in la baro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan ognahay annaga, may fahamti? Marka waxaan leeyahay waxa lagu wado iyo halista lagu wado dadka Habargidir waa inay hurdada ka kacaan. Meeshaan tirakoob ma ahan, in la baabi'iyaa la rabaa. Waa calibaysteen baa la yidhi ciddaan Habargidir. Dhulkooda khayraad baa ka buuxa, adduunyo dhan baa ku jirta. Khayraadka laga hadlaayana batrool keliya ma ahan, wax ka qaalisan batroolka ayaa ku jira Galmudug, may fahantay? Dayax gacmeedkana waa Qadar, waxaa rabta inay ka dirsato Hobyo dhexdeeda. Sanadkii hore ilaa haddaa la soo waday. Marka Professor Shirwac waxaan leeyahay, adiga iyo ragga ku daba ordaaya oo oday dhaqameedyada, waa la fahmay inaad dad tuugaa oo trufatoora oo dadkooda gadanaya oo shilin dhaafsanaya inaad tihiin. Maxaad ka qabateen dekadii Hobyo? Maxaad ka qabateen? Intaasaa fadhideen Hobyo oo xoola ku qalanaysayna, maxaad ka qabateen dekadii Hobyo?
War
Se maxaad ugu tagtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Qadre Maxamed Qadre, aad dhegeyso. Waxaa la yidhi Habar Gidir bay guddigaan matalaan. Caayir iyo Salebaan baa qalaqanaya, Xanan Buur isku dhammaynayo, qoryo isla hor fadhiya. Maxay intay u tagaan ay u heshiisiin waayeen haddii Habar Gidir dadkan wax u qabanayaan?
Ma dan ma ugu jirto inaan is dhammaynay rabaan.
Saleebaana habeen hore isku baabi'iyey Cadaada dhexdeeda, maxay wax uga qaban waayeen? Ragga naaxay dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay dadka naaxin waayey. Shirwac iyo TA ayaa waxa ay soo qaateen qandaraas lacag $2 milyan oo dowladda Qatar ay bixisay oo Fahad Yaasiin la soo mariyey ayaa lagu codsaday in telekoob lagu sameeyo beesha Habargidir. Halista ku duugan, Abukaate Khaliif Maxamed Ducaalo ka hadlay. Gabdhaha isbedeldoonka Galmudug ayaa si fiican uga hadlay arrintaasi. Halis weyn baa hulaaban tahay. Maxay qabanayaan TA raggii uu laayay dhallinyaradii iyo carruur dugsilayda uu ku laayay meesha loo yaqaano duleedka Galinsoor? Muxuu ka yidhi ninkaasi? Habargidir ma matali karaa? Gabdhihii afka furta ee diyaara, gabdhihii isbedeldoonka hadlaya, barnaamijkani la socda. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacasiya doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey waa nawrisii nabnigu habsada, waa nabar ku yaal noloshii bulshada qoona si waxbay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye. Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacanoo wanaagsan. Waa barnaamij gaara oo ay ka qayb galayaan oo ay ka hadlayaan gabdhaha isbedel doonka Galmudug, gabdhaha la baxay, gaar ahaan gabdhaha Habargidir, oo ka hadlaya qadiyadda ku saabsan ragga sheegta ee hoggaanka golaha Habargidir oo noqday jibka arti lagu shubto, iyagoo laga sugayay inay wax ka qabtaan dekadii, iyagoo laga sugayay beelaha dagaalsan inay heshiisiiyaan, iyagoo laga sugayay arrimo badan oo ay lacag ku qaateen. Ayuu ninka la yidhaahdo Shirwac, Cabdiqaadir Shirwac, waxa uu noqday nin jibka arti ah oo kooxihii Shabaabka iyo burcabadeedda ay hadba dhankay doonaan u wataan. Marka wasiirad Hodan Shire Ilqayte ayaan ku hormarayaa inay fikirkeeda cabirto, waxa qaldan iyo toosinteeda iyo canaanteeda iyo dhaliisheeda intaba.
Waxaan salaamayaa dhammaan gabdhaha isbedeldoonka beesha Habargidir meesha goobta ku sugan iyo weriye Daahir iyo dhammaan oo shacabweynaha reer Galmudug meel kastay dunida daafaha ka joogaan, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogo. Arrintan ko waxaan ka horumarayaa arrintan ah oo ah registrationka ama diiwaangelinta maalin dhaweyd uu daafuray hogaanka beesha Habargidir Shirwac. Horta kow waxaa la rabaa in lais su-aalo, wuxuu wax dowlad weeyaan. Markii qof la diiwaan gelinayo waa daatadii qofkii, waa qofka taariikhdiisii iyo noloshiisii iyo degaankiisii iyo wuxuu yahay oo dhan baa la qorayaa oo jibka la gelinayaa. Marka yaa daata aruurin karo, yaa lagu aamini karaa? Horta su-aasha koowaad in laisu su-aalo, hay'ad baa lagu aamini karaa dowli ah. Dalka dowlad buu leeyahay, maamul goboleed buu leeyahay. Marka koox ama oday dhaqan ama beel inay daata aruuriso, horta kow sharciyan qaanuunka.
Laakiin hadday NGO tahana, ninkan NGO wataa, wix NGO dhigeen lacag ka raadinayaan, waxay rabaan beesha caalamka inay u gudbiyaan oo wax ku raadsadaan, waxay rabaan inay Farmaajo fahansiin lacag xoogaa lacag uga qaataan. Laakiin riskiga ka imaanaya in qoys dhan magacooda la bandhigo, in dadkii qurba joogta ah, dad waxaa jira xitaa qurbaha joogo qabiilo kale isku dhiibo.
Waa soo wada arrintaas. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Shirwac inuu ka waantoobo waa xumada ka dhalan doonto, waa mid degaan iyo mid cadow iyo mid shaksiyadeed intuba. Dadku isma diiwaan gelin. Waxaa la qoraya waa yaa dhadiga, yaa laba ree Habargidir, dhadiga low imasee qabtaa, dhalinyaro imasabaa ah, oday imasabaa ah. Waa daata dhan, qabiil dhan oo dego. Markay Puntland layska qoro oo Majeerteen isqoraan oo Raxweyn isqoraan oo Hawiyaha kale isqoraan, waa okay oo dowladda ay diiwaangelinayso, daatadaas dowlad lagu ogaanayo. Laakiinse magaco ku diiwaangelinaa, ma guddoomiyaha beesha Habargidir ma ku diiwaangelinaa, ma shirkad hay-ad dowli ma ku diiwaangelinaa? Ani waxaan u haystaa, u arkaa sharci darro inay tahay wuxuu ku dhaqaaqay guddoomiye Shirwac. Guddoomiye, shaqadaada ku ekow oo ah hagista beesha Habargidir. Howlo badanaa ku horyaala haddaad samaynaysid, doorashooyin baa jiro.
Aaway dekedow dhahay waa furaa Shirwac? Shirwac dekedow dhahay waa furaya oo lacagan keenaya, aawe?
Gabdhaha un daynaya, gabdhaha kama wada qaadan karo barnaamijka diiwaangelinta ani ka hadlayaa.
Waayahay, igu jir. Marka kuusoo laabanaya Haweeyaa siinaya. Haweeyo, waad aragtaa Haweeyo, mataqaanaa sharci, mataqaanaa diiwaangelin aan sharci ahayn oo abukaata Maxamed Ducaale Kaahiye uu si fiican uga hadlay, isagoo soo geli doonaa ayaan mataqaanaa socota. Haa, marka ka waran lacagtii dibadda laydinka aruuriyo la yidhi dekedaa lagu furayaa, Shirwac xagee u geeya, Haweeyo? Haw. Hawee, may maqashaa? Hadday ka baxday. Haddaan ku maqlaa, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, walaalaha qaaliga ah oo meesha ku jiro iyo intana maqli doonto, werigii Daahir Calasow Cabdille geesiga. Walaalayaal, waxaan la samaynaayo horta lacag la aruuriyo, beel laga aruuriyo oo ama 100,000 ama 50,000, dekedna ma dhisto, dekedna waxuma qabato. Niman isxilqaamay oo maxaa tidahdaa ree oo wiilal maaragtay isxilqaamay oo Baraarug la yidhaahdo ayaa hadda Hobyo wax ka aas-aasay oo maaragtay dadku si maaragtay voluntary ay ku darsanayaan oo maaragtay la isku geegeeyey sidii meeshaas deked iyo maaragtay wax aas aasa maaragtay macbil looga sameeyo. Deked lama samayn karo, shaxtar iyo waxaas la geeyo. Marka horta dekedan iyo lacaga la aruuriyo waxaa ka daran Waxaan guddiga Habargidir wado ma wax noo daranba mase waa wax noo dana?
Waaya.
Ma wax noo daranba mase waa wax noo dana?
Waaya.
Meesha guddiga Habargidir waxaa loo doortay, dhaqan baa loo doortay, dhaqan baa loo doortay inay ummadaha kale dhaqankooda la shiraan, la sheekaystaan, wax la dhiilgareeyaan, dagaalla hadday dhaco, dakana hadday wax kala gasho, wax haddii dhibaata dhacdo ayaa maaragta loo doortay. Siyaasad looma dooran. Midda kale, guddigii Hobyo sidii loogu doortay ayagoo wada shiraya oo fadhiya, hadday marjac ahaayeen iyo hadday siyaasad ahaayeen iyo hadday kuwa dhaqaalaha ahaayeen, guddigii oo shiraaya oo fadhiya oo maaragta tirikoob ku fadhiya weli maana arkin. Hadda sanad baa kasoo wareegay iyo bilo. Waxaan aragnaa dad jiib la wareegaya oo dhahaya waxaan samaynaynaa. Habargidirna waa ka badan tahay, Raas Casayr ilaa Raas Gamboon, maxaa tira, xaduudka Kenya iyo xaduudka Kilinka Shanaad iyo xaduudka uga dambeeya Habargidir ay fadhidaa. Iska daa waxaan qurbaha iyo jooga. Habargidir ma ahan Cadaado iyo meesha la yidhaha Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo maaha. Baadiyahay degan tahay, duurashaasay degan tahay, meel walbay degan tahay. Marka ulajeedadan dadka jiibka loogu xaraynaya, waa ogtihiin, waxaad degantihiin meel oo maarata system dowladeed ka jiro. Annagu markaan nimid oo qaxooti noqonnay, maxaa gurigaaga wuxuu ku dhex jiraa kaarkaaga. Meel haddaad aeroport timaadid, kaarka lagaa qaada, dheef baartigaa sheegay, adoo dhan baa soo baxayso saa u taagan. Marka annaga jiib in nalagu xareeyo aan ummaddu qabin oo guddigeenna la tiro koobo oo jiibkaasu maxaa tira uu ku xidhan yahay dowladahan horumaray, jiibka ay iska leedahay, ilaa jiib oo Habargidir samaysata ma jiro oo geed la qoray ama maxaa tira burjiko ah maaha. Waa jiib dowlada leeyihin, adduunku leeyahay. Jiibkaa markii nalagu xareeyo oo berri nala wada tiro koobo oo qof walba asagoo sawiran ka soo baxo, dhibaatada ka imaanaysa ma wax noo roonba mase waa wax noo daran? Midda kale, dadka in loo bandhigo meesha dowladdaa jirto, waxaa leeyahay maamul goboleedaa jiro, dowlad baa jirta, dowladda, xildhibaanada, wasiirada, oday dhaqameedyada, ummadda meesha jirta, culummada, ma la shiriyo, ma la fariisiyo, ma la yidhi systemkaanaan wadnaa, maxaa ka qabtiin? Ma loo faahfaahiyey? Aniga waa arka guddoomiyaha Shirwac, nin culus oo wanaagsan oo meel dheer nooga yaallu ahaa, haddana waa yahay, laakiin waxaan waana kululeen, waa ka yaabnay, waa la fajacnay. America meel kastaa la iska soo wacay, baltoogyadaa la galay. Abukaata Ducaale ayaa ka hadlay, Ducaale Kaahiye. Abukaatayaal ma la wataa oo ma yimaadeen? Abukaatayaal ma yimaadeen meesha? Ilaa abukaatayaal baan leenahay, imbiyaal baan leenahay Habargidir ay leedahay oo meel walba fadhiya, America ee meesha la yidhaha Ingiriiska, Yurubtan, kuwaa buuxo imbiyaala, kuwaa golaha sare oo dowladda ku jira, halkan Biljim iyo Horan iyo ku jira, aqoon ule. Jiibkan ma lagala tashaday oo ma la waraysto, ma loo soo bandhigay? Muxuu yahay waxaa dadka hoosta laga gelinayaa? Shirwac ma laga waraysto, ma laga fadhiisto? Laakiin dad ma
Ninkaan Shirwac le nin dictator weeye, ay burcabadeed iyo argagixiso iyo Al-Itixaad ku shaqaysanayaan. Maasaa kaa yeelaya inuu kula hadlo ama kula tashto? Ma kaa yeelaya? Isma salaamaan ku-xigeenkiisa.
Shirwac horta annaga argagixiso kumaana ogeyn, burcadbadeedna kumaana ogeyn.
Hadda waa aragtaa ragga ula qabaaye. Yuusuf Indha Cadde yuu yahay? Yuusuf Indha Cadde muxuu yahay?
Horta waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Tiici.
Tii ay sow ninki
Tiicay waxa waaye dad baa ku maqan uu kasu dilay oo xeebta Galinsoor ku duugan. Tiicay waxa waaye maalinkii halkan lagu xiray isagoo nin walaalkeena oo nin muslina ah, waa ku furi karna dacwo. Haddana waxaan nidhi bal dacwo gaalaa haysatee ha ugu darmanina. Gabar xaamilaha, wiilal yaryaroo dugsi Qur-aan dhiganaya, afar walaalkay dhalay, markhaatiday tahay dowladdii ninka le Caalim baa joogtay, cajaladihii waa lahaayaa, wariyaashii waa joogaan, odayaashii waa joogaan, Caalim waa noolyaha, waa joogaa. Markuu Xibin yahay madaxweynaha ka aha, banaanka Galinsoor ninkii dadka laaya ee jiibka ku riday diyaaradaha nukleerka ku riday, hebel Dhagaxa baa la yidhaha. Ciidanka wuxuu joogaa Xamar, waardiyeeye Farmaajo iyo uu ku jiraa Khayriya waardiyen jiray, waa noolyaha ninkii jiibka riday. T a wuxuu yidhi ciidankaygaa ii sheegay nabadgelyadayda dad ku weerara inay fadhiyaan dadkan dugsileyda ee masaakiinta. Meesha weli waa taallaa dhagaxyadii gubtay iyo xoolihii le'day iyo digsiyadii daloolsamay iyo hoogaantii iyo xabaashii weli way taallaa. Roob kastoo da ma xabaalmin, dad masaakiinaa lagu laayay. T a wuxuu yidhi waa xaq baxayaa oo anigu ma ogeyn, laakiin dadkan xaqoodii baan bixinaa. T a taas waa ku maqan tahay, asagoo maadharo oo dembigaas galay, asagoo soo hogaamiya nin walaalkiisa oo halkaa maanta gaal gacanta ugu xiran Afweyne oo yidhi filin, isagoo ogoo lacag ku qaatay. Haddana maanta inuu yidhaa jiib baan xambaarsanahay oo dad ku tiro koobaya oo dadkii uusan ogeyn.
Oo dad iska masaakiin oo meesha jooga wax fiicanaa laysina waa layntirakooba hay-adaha Imaaraadkii, hay'ad baa laga raacay iyo cawimiya galley cagaartooy wax wada. Waxaan doonaynaa guddoomiyahayaga sharafta leh oo profesorka Shirwac oo guddoomiyahayaga ah Habargidir inuu noo caddeeyo waxaan waxay yihiin, looyarada u caddeeyo, nimanka maxaa tirahda golaha sare oo ku jira maaragta dowladahan Westernka, Ingiriiska, Holland, Jarmal, Belgium, Maraykan, Sureeliya ku jira oo Habargidir inuu arrintaa usoo bandhigo. Hadday noo daran tahana Shirwac uu joojiyo, jiibkana uu tuuro. Hadday noo roon tahana naga dhaadhacsiiyo, annagoo dhan baa ku xaroonayna. Midda kale, nimanka jiibka wadaa waa niman Maraykan iyo Ingiriiska yimid waaye. Nin Xamar oo waddanka jooga oo qorax jooga kuma jiro, waa qurba joog nimanka warqadda wata. Taasaana shaki gelisay in maxaa tira waxaan iji oo lagu raadinaayo in la leeyahay Habargidir oo intaanoo qofaan madax ka nahay ma naqaan. Wax allaale iyo wixii meeshaas laga wado anoo maaragtay gabdhaha u hambaynayo soona geli doona ayaan ka rabnaa guddoomiyaha eega profesorka Shirwac inuu noo caddeeyo. Ninka la yidhaah Tiicayna dembigii iyo dadkii uu laayay waa inuu hadda soo xaqbaxo. Siyaasad buu galay, guddi Habargidir buu ku jiraa, maadhar waaye, dad buu laayay, waana ku dacwoonaynaa midaas. Haddii kale siduu u ballan qaaday waa inuu 27kii qof oo masaakiinta ah uu banaanka Galinsoor ku dilo uu caddaysta inuu gardaraa, waa inuu diyadoodii bixiyo. Waa idin soo celiyo walaalahay. Salaamu calaykum.
Waaya, Qadratu waa ka haye.
Asalaamu calaykum, waani salaamay kulligiin ummadda Soomaaliyeed. Daahiradna waa ku salaamay.
Salaamullah.
Aniga waxaan rabaa laba kelmadood keliya le inaan idhaaho.
Waaya.
Odayaal dhaqameedkan la doortay oo lagu doortay meeshii ay wada fadhiyeen Hobyo, ballamadii uu qaaday Shirwac ma ka soo baxay mise kama soo bixin?
Waaya.
Kama soo bixin Shirwac.
Waaya.
Dekeda waxaa la isku ogaa dhaqaale dhismaheeda in la bilaabo bacdal Rabadaan, oo qandaraaskaas waxaa qaadanahayay qolada la yidhaaho Turkiya, bacdal Rabadaan inay imaanahayaan.
Waaya.
Marka taasi waa socotay oo waxaa la rabay in lagu qiyaameeyo oo lagu xoola aruursado dhaqaalihii laga aruuriyey magaaladan Yurub, Ingiriiska, Maraykanka, oo aan ognahay Professor Shirwac iyo nin kale oo la socday oo jooga magaalada Hobyo.
Waaya.
Waxaan aragnay inaan waxba laga qabanin, waa kow.
Waaya.
Taas markaan ka tilaabsado oo la iska raba iyada nafteeda maaragtay xisaabo xilmale la iska rabo, lacagtii waxa lagu sameeyey in la ogaado.
Lacagtii go Shirwac lacagtii go diiday inuu xisaab xil mala soo celiyo, see lacag kaloo dekad loogu aamini karaa?
Waa la yaabanahay barke waxa weeyaan lacagtii waa laba weyn inay business gashadeen, ay nimankaanu ku heshiiyeen lacagta laga aruuriyay Habargidi meelay aadana lama yaqaano. Waan ogaayo magaalada Birmingham baa laga aruuriyey, magaalada London baa laga aruuriyey, reer Maraykan meel ayna tegin male. Shirwacay dadka ayna la shirin, aynan u sheegin ulajeedadooda waxay tahay iyo in lacag loo baahan yahay dekeda Hobyo in lagu dhiso. Intay hayeenna ayakaa afkooda ka caddeeyo, idaacadaha lasoo fadhiistay. Taas waa taas. Waxaan rabnaa meeshay lacagtaasoo ka baxday inaan ogaano.
Waaya.
Midda labaad, waxaan rabaa oday dhaqameedyada inaan la hadlo. Geedkan jiibka ah oo laysku wado oo la leeyahay Habargidiraa la rabaa in lagu tirakoobo, anigu waxaan aaminsanahay tirakoob waa markay dowlad rasmiya waddanka ka jirto in la tirakoobo qof kastoo Soomaaliya, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu waddankiiba joogo iyo hadday baadiye joogaanba. Waa very important say waqooyi dadkeeda u tirakoobatay in loo tirakoobo inta kaloo Soomaaliyeedna. Laakiin no, now waxa weeyaan ma jirto. Sheekadan waa sheeko jiib ah oo la rabo in loo dhiibo odayaal dhaqameedka oo been oo la rabo lacag in lagu cuno, oo Qoorqoorna sheer ka yahay oo asaguna dabada ka wado, oo reer Galmudug iyo ciddaan Habargidir la sii jeediyo. Siyaasad ayaa ku dhex jirta sheekadan oo Farmaajo leeyahay waxaan waxa ka dambeeya.
Haddayba lacag kaliya tahay, haddayba lacag kaliya in lagu cuno waa fiicnaa lahayd. Lacag kaliya ma ahe, qorshaha waa ka wen yahay lacag kaliya. Tusaale ahaan tusaale ahaan qofka Habar Gidirta fiiri.
Lacag qorshahan waa ka
Tusaale ahaan dad waxaa jira qurbaha jooga oo Habar Gidira oo isku dhiibay inaysan Habar Gidir ahayn, sax?
Sax.
Markii DNA la keeno oo familkooda la keeno, diiwaangelintooda, farahooda la keeno, qofka halkaa jooga muxuu yahay? Muxuu noqonayaa?
Habargidir ma ahan de.
Okay, dad badan oo Habar Gidira laga yaabaa inay qurbaha inta yimaadaan iyagana inay isdhiibaan damac ay ka leeyihiin. Marka laga soo hormariyo farahoodii iyo kaarkoodii, maxay noqonayaan?
Wallahi waa dhibaato sababtoo ah waxa weeyaan
Qabiilada Soomaaliyeed diiwaangelin ay samaynin oo sharci ma aha. Marka Adoo warkaaga sii wadays, Faadumana aan sii doono. Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale Kaahiye oo nin reer Hobyooda oo taqaanaan ayaa wuxuu qoray warbixintan. Wuxuu leeyahay diiwaangelin aan dowli ahayn ayaan lagu sirmin. Wuxuu yidhi waxaan idaacadaha iyo baraha bulshada ka dhagaystay ayuu daafur lagu sheegay diiwaangelin uu horboodayo guddoomiyaha guddiga hogaaminta Habargidir, ninka sheegta Master Shirwac, lagana daafuray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Diiwaangelintan wuxuu leeyahay markii la fiiriyo dhinaca qaanuunka waa xadgudub, violation lagu suubinayo xagga dastuurka dalka, privacy lawga ee xogaha qaaska ah ee qofka, personal information. Diiwaangelintan oo kale ayuu leeyahay waa mamnuuc sharciyan, waxaana suubin kara hay'ad dowladeed keliya oo si sharciga waafaqsan baarlamaanka labadiisa aqal u ansixiyeen, madaxweynaha uu saxiixay, kuna soo baxday faafinta rasmiga ah ee loo yaqaano Bulletin Officiale. Wuxuu leeyahay maamulada waxa ay suubin karaan diiwaangelin iyagoo raacaya habraacyada iyo sharciga guud ee diiwaangelinta dowladda dhexe. Wuxuu sharciyan dowladda hoose ee municipality-ga oo local government-iga ayaa shaqo ku leh in muwaadiniinta ay diiwaan geliyaan, waana fargelin lagu suubinaya waajibaadka iyo shaqada dowladda hoose uu leeyahay. Waxaan dhegaysanay ayuu yidhi, waxaan dhegaysanayay iyadoo lagu andacoonayay in diiwaangelintani beelaha Habargidir ay suubinayaan ay wax ka tarayso doorashada 2025-ka. Diiwaangelintan doorashada, voter registrationka, waa waajibaadka saaran guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, GMDX, GMDQ, mana ahan ayuu yidhi mid ay u xil saarnaan karaan hay'ado maxalli ah ee gooni loo leeyahay ama ururo beelo gooni ah. Waxaa wax la yaaba ayuu yidhi in hay'ado aan dawli ahayn inay gacmaha la soo galaan arrimo xasaasi ah oo khatar ku ah bulshada, lagana yaabo aakhirka in cawaaqib xumo xun in ay reebto. Diiwaangelinta bulshada waxaa shardi ah inay tahay hay'ad sharci ku dhisan ee qofka ogolaansho la'aantiisa aan bannaanka la keeni karin xogihiisa qaaska ah, mana dabooli kara ayuu yidhi xaafidaadda sirahaasi ururo bulsho ama ururo beeleed iyo wixii lamid ah. Markii wuxuu yidhi hay'ad aan dawli ahayn loo dhiibo inay diiwaan geliyaan muwaadiniinta, waxaa si fudud loo heli karaa macluumaadka bulshadaas, meelaha ay ku sugan yihiin, da'dooda, labdhidii tiradooda, awooddooda ciidan, isku celceliska dhaqaalahooda, xirfadooda ama meheradahooda. Waana xog aan lagu aamini karin ururo aan dawli ahayn. Khatarteedana waa ta argixisada fursad u siinaysa ay fursad siinaysa ay ku heli karaan muwaadiniinta xogahooda rasmiga ah. Waxaa kaloo iyadana mudan in la xuso in diiwaangelinta aan dawliga ahayn loo isticmaali karo ku shubasho doorasho, vote rigging iyo danooyin badan oo guraacan. Waxaa kaloo diiwaangelinta aan dawliga ahayn loo isticmaali karaa isdhexgal bulsho, waxaa loo yaqaan assimilation, oo dhici kartana in mustaqbalka Oromo badan si qalad ah loo diiwaangeliyo, dalkan laga nabad guuriyo dadkii asalowga u lahaa oo loo yaqaano native population, dadka u dhasha dhulka. Mashruucani ay wadaan kooxda la baxday hoggaanka Habargidir waa mashruuc ay NISA gadaal ka riixayso oo Fahad Yaasiin uu lacag ku bixinayo. Waa mashruuc khatarteeda ay wadato, dano badan oo guracanna laga leeyahay. Waana mashruuc hay'ad sireed ee badan ee intelligence agencyga ajnabiga ah ay horboodayaan oo sirdoonka caalamka qaarkood ay ka shaqaynayaan. Waxaan ugu dambeyn waxaan ku waanin lahaa waxgaradka, oday dhaqameedka, bulshaweynta, haweenka, gabdhaha iyo carruurta iyo dhallinyartuba ku nool gobollada dhexe inay mashruucan ka waantoobaan kuna sirmin hadimooyinka xun ee uu Shirwac wado iyo kooxdiisa, mustaqbalkana bulshada ay dhibaato weyn ee laga shallaayo ee u keeni karo. Wabilahi towfiiq. Abukaate Khaliif Maxamed Ducaale Kaahiye.
Ha, waa ulajeedada inta aan rabay inaan ka taabto kelmado. Marka waxay ahayd, anigu waxaan leeyahay oday dhaqameedyada reer Galmudug, special odayaasha Habargidir, inay ka waantoogaan waxa ay wadaan. Dadkay ulajeedo dadban ayaa ku jirta, ma ahan wax caadiya oo tirakooba. Waa kuu sheegay, government oo aad u adag oo maanta dadka lagu tirakoobi kara Soomaaliya ma jirto. Waxay noqonaysaa in dadka markaas la beegsado oo maaragtay la dilo ama meel loo raaca ay leeyihin. Marka anigu waxaan leeyahay be careful inay ka ahaadaan odayaasha waxay samaynayaan, ay ka joogsadaan. Professor Shirwacna waxaan leeyahay, professor, nin weyn baad tahay, nin wax soo bartayna waa too cilmi leh. Marka waxyaalaha qaarkood oo Soomaaliya aanan ka soconin oo Galmudug keliya aad ka wado waa jiib Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku soo geliyeen. Haddaad rabta in cidda Habargidir la dhameeyo oo la baabi'iyo, ku soco indha adayga tirakoobka aad wadataan, wax soconaya maaha waxaad.
Maya, hadalka wuxuu ku dhan yahay, Faadumaan sii doonaaye. Horta waxaa jirta sir la qariyo ayaa jirta. Sirta la qariyo waxaa weeye dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Imaaraadka iyo Khaliijku waxay aad u xiiseynayaan laba degaan. Degaanadaas waxaa weeye waa Berbere iyo Hobyo. Berbere iyo Hobyo waa halka keliya ay ka duulaan diyaaradaha taga dayax gacmeedka loo diro cirbixiyeenada.
Cirbixiyaanada caalamka ama Australia ama Maraykanka laidin sheego o dhan caalamka inay Berbero Dhegeyso, Berbere inay Berbere ka galaan cirka iyo inay Hobyo ka galaan cirka mooye, caalamka dal kale iyo goob kale oy ka geli karaan ma jirto.
Soomaaliya istaraatiijiyad.
Dayax gacmeed kasta iyo cirbixiyaan kasta oo caalamka ood maqashay oo lagu leeyahay wuxuu tegey cirbixiyeenkaas halkaasoo ku sugnaaday iyo Maarsuu tegey intuu ka baxay, waxa weeye waa inuu ama Berbere ka galaa ama inuu ka galo meesha le Hobyo. Waxa kaloo soo hartay.
Daahir.
Ya.
Adaa hadalka wata, laakiin waxaan kuu sheegahayaa propia exactly kelmadan hadda aad ka dhawaajisay sanadkan oo dhan ayay soo socotay, waxaana wadata sheekadan oo dayax gacmeedka Qadar, dowladda Qatar la leeyahay ayaa leh wadata inay dayax gacmeed ka tirsato dhulka Hobyo ay waxeeyaan. Sheekadan waa lasoo waday sanadkii hore oo dhammaaday ilaa sanadkan waa lasoo waday.
Marka Taas wey.
Ujeedadu waa taas.
Marka dowladda Qatar ayaa waxay ku bixisay $2 milyan in Habar Gidir keliya la diiwaan geliyo. Qofka hadduu Mareexaan yaha looma baahna, hadduu Mursado yaha looma baahna, hadduu Shiiqaal yaha looma baahna, hadduu Madhibaan yaha looma baahna, hadduu Dir yaha looma baahna.
Maya. Maya. Odayaasheenii Odayaasheenii waxgaradka ahaa ayaa nimankii ka kacay, soo ma aragtid?
Habar Gidir.
Lacag bay maqleen nimankii Habargidir oo la rabay inay cidda ay si fiican u wadaan, ay ka ilaaliyaan waxyaalaha halista ah, soo kuwa hadda lacagtaas u
Marka meeshan waxaa ku jira nin la yidhahday Maxamed Aantiici, nin la yidhahdaa ku jira. Maxamed Aantiici waa ninkii Maxamed Cabdi Xasan Afweyne inta soo kaxeeyo walaalkiisa 500,000 dhaafsaday ee Burjum ku xiray. Ninkaasi Habar Gidir haddii la yidhahda lagaa iibiyo, ma diidaa in laga iibiyo?
Maya.
Ma diidaayo. Hadalka runta laga hadlaa, mogtaa?
Ma diidaayo, ma diidaayo.
Ma diidaayo ninkan. Marka Fahad Yaasiin ayaa qorshahan wata, dowladda Qadaraa wadda. Qadar inay Yuhuud ku daba jirta, inay Maraykan ku daba jiraan lama oga, laakiin Qadara waxay leedahay what ever oo ku baxo Habar Gidir waa bixinaynaa.
War annaga xoola kama rabnee, odayaashaan yeena owlaadeenna iyo dadkeenna iyo reer miyigeenna iyo inta maanta aan nahay ila dagaal baan ku dhammaanaye, odayaashaan yeena dhulraac nagu noqonaya nala ka qabto. Cidda Habargidirna waxaan leenahay kiina yar iyo kiina weynba waa inaad kacdaan, dhulkiinaa la rabaa. Professor Shirwac iyo 51-dii oday oo meeshaas Hobyo ka soo baxday waa wada dhulraac, waa tuugo. Marka waa in layska ilaaliyaa. Galmudug halis ayaa kusoo socota. Ulajeedaduna waxay tahay, Qadar waxay tiri qori nin Habargidiroo wata ma arki karo. Waa wuxuu u dhahayay Qoorqoor ha laga aruuriyo qoryaha. Adu Qoorqoor nin caadiya maa umalaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeebkiisuu ku jiraa. Professor Shirwacna wuu galay, dariiq dheer buu usoo maray in la baro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan ognahay annaga, may fahamti? Marka waxaan leeyahay waxa lagu wado iyo halista lagu wado dadka Habargidir waa inay hurdada ka kacaan. Meeshaan tirakoob ma ahan, in la baabi'iyaa la rabaa. Waa calibaysteen baa la yidhi ciddaan Habargidir. Dhulkooda khayraad baa ka buuxa, adduunyo dhan baa ku jirta. Khayraadka laga hadlaayana batrool keliya ma ahan, wax ka qaalisan batroolka ayaa ku jira Galmudug, may fahamtay? Dayax gacmeedkana waa Qadar, waxaa rabta inay ka dirsato Hobyo dhexdeeda. Sanadkii hore ilaa haddaa la soo waday. Marka Professor Shirwac waxaan leeyahay, adiga iyo ragga ku daba ordaaya oo oday dhaqameedyada, waa la fahmay inaad dad tuugaa oo trufatoora oo dadkooda gadanaya oo shilin dhaafsanaya inaad tihiin. Maxaad ka qabateen dekadii Hobyo? Maxaad ka qabateen? Intaasaa fadhideen Hobyo oo xoola ku qalanaysayna, maxaad ka qabateen dekadii Hobyo?
War day.
Maxaad ugu tagtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Qadre Maxamed Aad, Qadre aad dhegeyso. Waxaa la yidhi Habar Gidir bay guddigaan matalaan. Caayir iyo Salebaan baa qalaqana iyo Xanan Bur isku dhammaynayo, qoryo isla hor fadhiya. Maxay intay u tagaan ay u heshiisiin waayeen haddii Habar Gidir dadkan wax u qabanayaan?
Ma dan ma ugu jirto inaan is dhammaynay rabaan.
Saleebaana habeen hore isku baabi'iyey Cadaada dhexdeeda, maxay wax uga qaban waayeen?
Oda dhaqameedkan meesha jooga inuu dad heshiisiiya ma rabo. Waxaa la rabaa in Habargidir dhexdeeda qoryaha la iskugu dhiibo. Waxaad arkaysaa odayaashii aan wakiilanay oo la rabay inay dekedeenna noo sameeyaan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo siyaasadda Qatar ay ka dhammaan waayeen. Ninkan xun oo madaxweynaha ka ah Galmudugna oo la leeyahay Axmed Qorqorna waa mid wax matara ah. Ilaa hadda, ilaa maalintuu yimid, dhagaxuu dhigahayaa wuxuu qabtay oo faata ah.
Oo dhegeyso, dhegeyso Qadro, Qadro, Galmudug wasaaradda beeraha iyo mataqaana ayaa waxaa loogu deeqay afar baawur. Afartii baawure loogu deeqay ayax inay ayax la dagaalaan. Axmed Qoorqoor intuu jarto tigni ka saartay.
Waa kaasaa.
Fiiri, qofka lagu leeyahay waa madaxweyne oo nooga sheekeeya, dadka nooga sheekeeya waa taa marka.
Waa dakari weeyaan, waa dad dilaa weeyaan ninkaan, dadkou dilaa, dadkou dilaa Qoorqoor.
Faaduma, haye.
Xoogu ku joogaan.
Faaduma kuma jirto, Daahirow, anigaa soo gabagaba.
Haa, wacan wacan, haye.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin gabdhaheenna sharafta leh ee xaqudirirka ah ee maxaa ku rahdaa ayay ka hadlaaya habeen walba dadkooda u taagan iyo weriya Daahir. Dadka i dhegaysan doonana waa salaamayaa. Horta war wixii la dhihi lahaa idinkaa tidhaahdeen, aniga waxaa kusoo gebagabaynaya oo rabaa inaan dhaho odayaasha Sacad weliba aan la hadlo: adeeryaalow, dhul nabadaa joogtaan, dhul ummadda idin dhex socotaa joogtaan, dhul aan idinkala saarayninaa joogtaan. Hadda maanta haddii laydin tirakoobo, tirakoobka aniga aan rabaa inaan ka hadlo, waxaan oo jibkaarka la leeyahay annaga basaska iyo tareenadaa ku raacnaa, qashinkaa la isaga daadiyaa, markaa qashin daadinaysid ayaa ku furanaa. Ma arag aniga reer dhan, beel dhan, Ilaahu hana tirinay dhihi jirta ayeeyday, Allah u naxariista, reer la leeyahay waa la tirinaa, aniga weligay ma maqal. Soomaali waa la tirinaa oo weliba tiro aan la hubin ayaa la qiyaasaa, waa maqli jiray. Wadamada Africa waa la tirinaa, intaasoo malyan waa maqalnaa, laakiin qabiil la tirinaayo oo caawa haddii 10 cunug dhashaan haddana ma la tirinaa? Gadaal maa loo tirinaa? Dadkii maanta noolaaya berri dhimanaayo, kuwaasna ma laga jaraa? War waxaan macquul ahayn. Adduunkan hore maray, 2021da la geli rabaa. Yaan mashruucyaasha odayaasha soo qaateen yaan ummadda laga dhaadhicin. Oday mutacalima oo waxgarad ah oo isu sheegaya beel inuu hogaamiyo u yahay inuu ku soo qaato maanta dadkiisa wax aan horumar u ahayn waa ceeb. Marka aniga odayaasha Saacad waxaan leeyahay: adeeryaalo, berrito yaan laydin dilin, waxba yaan laydin tirakoobin. Dhulkiina nabadaa ku joogtiin, maqaaxiyihiina nabadaa ku fadhidiin, suuqyadiinaa ku tagtiin, masaajidadiinaa gashiin. Yaa nabadda iyo nolosha aa ku nooshihiin ladiin haddaba yaa ladiin qoonsanine, waxaan iska eriya. Intaasaan leeyahay, waana idin salaama. Hobyana waa laysku arkay, waxa loo socdaa waa Hobyo, Hobyo nimca waayo.
Haye, Hodan Shir ma ku jirtaa? Wasiir Hodan Shir ma ku jirtaa?
Hodan Shirmay kuma jirto, laakiin waa soo
Anaa hal kelmad dhahaya.
Waaya.
Waxaan ku leeyahay anigu waxa weeyaan, waxaan u sheegahayaa cidda Habargidir in Habargidir ayakoo nool oo maanta taagan oo u jeeda fakta waxa dhacaya, inta cilmigale oo aqliga iska kaashata, waxay rabaan Qorqoor iyo Shirwac iyo raggii aan annaku haysana inay annakoo nool ayna biiciyaan. Markii labaad uu rabay inuu baabuur bililiqaysto ma ahan Qorqoor. Marka waxaan leeyahay Qorqoor ha layska celiyo, tirakoobkana ha layska celiyo, hana layska qabto. Markii Qorqoor madaxweyne wuxuu u shaqeeyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Qatar ayuu la shaqaystaa. Anaa runta idin sheegahay, dowladda Qatar ayuu Qorqoor la shaqaystaa.
Hodan, haye, Hodan waa tanaa.
Asalaamu calaykum, halo.
Waayahay Hodan, waayahay Hodan, haye. Mataqaan waa naga baxday adigu ye. Baashaanu dowladda Qatar baa lacag ku bixisay tirakoobka ayaa leeyahay. Danta oo dowladda Qatar leedahay, maadaama aad siyaasata, maxaa ka ogtaa?
Wallahi horta Daahiro, aniga magacyaa garbahayga saaran, waxaan hubin inaan sheego iga xaaraan, laakiin waxaan ogaa shaqada fulinteedii iyo sida loo fulinayo, xaggee ka timid iyo yaa fangareeyey ma aqaano, laano inaan been sheega ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Gaalkacyo inay ka socoto xarunta mashaariicda tirakoobka shacabweynaha reer Galmudug. Tirakoob shacabaa lagu sameeyaa, laakiin dowlad baa sameyso. Aniga midda aan kasoo horjeedaa waxay tahay nidaam wax dowladnimo ka baxsanba inaan lagu shaqeyn, maadaama meesha dowlad joogto.
Waaya, haweeye Xasan Syria, waaya, haweeye, haye.
Haa, waa idin salaamay walaalayaal. Waa ogtiin, may maqashin?
Haa.
Walaalayaal, horta waa ogtihiin dagaalkii 93-gii Maraykan iyo 50kii dowladood Habargidir ku qaatay. Habargidir dowladii timid oo hadda Farmaajo inaan wax laga siin. Habargidir intaasoo dowladood Etoobiya inay timid oo baabi'isay. Habargidir Maraykan inuu lacag ku bixiyey oo yidhi magaca Habargidir anigu ma aadi karee, ma horaan ku ceeboobo, uu dad dirsaday oo maxaa tira Qatar ay ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay, balaayo dhan lasoo dirsaday. Odayaasha Habargidir waa ogyihiin, ee guddiga Habargidir waa ogyahay, brofesoorka iyo tiice iyo guddi waxa meesha jooga waa ogyihiin, dhallinyaradu waa og tahay. Annaga in nala raadinaa, dayaxa nalagu raadinaa, dayax gacmeed. Waa ark, waad ogeydeen wiilashii sagaalka ahaa oo lagu dilay meeshii Xaarxaar miyay ahayd, inta diyaarad Maraykan tagtay halka ayagoo dhaam iyo biyo arooraya oo hooyadood waraabinaya oo saraakiilahoo garaadadii ku xiran tahay dowladdii Xasan Sheikh oo ciidanka militariga ka mid ahaa. Nacaybka loo qabo waa ogeydeen. Beriira in lagu laayo dad beer faganaayo waa ogeydeen oo la yidhi waa Al-Shabaab, hadhow carruur noqdeen. Habargidir ayadoo taargada oo dowlado waaweyn fiirsanayaan in raggayagii loo soo hogaamiyo oo jiib lasoo dhiibto lagu raadiyaan oo qof walbaba diyaaradii soo doontaa dhab ay soo sii karto, jiibku cayaar maahan.
Waa arrinaan ka xunnahay, waa arrin dhimashaa. Looyarada iyo ummadda wax baratay waa inay ka kacaan, waa inay ka hadlaan. Haddii ay tahay wax dan noogu jirtana, waa in naloo caddeeyo. Annagu dan uma aragna waxaan jiibka nalagu raadinayo, because waddan hormaray baan joognaa, qof jiib la geliyey. Midda kale, Habargidir intaasoo ummadaha la degta, 10 8 meelood baa la degta, waa lasoo dhaafa. Waxaa la jiibka Habargidir keliyuu galaa. Maxaa diiday Mareexaan iyo dadka nala dega, Dir iyo Shiiqaal iyo Madhibaan iyo ummadda nala degta, waay jiibka loo soo gelin waaye oo Habargidir keliya loogula meeraysanayo? Maxay tahay dadka maxaa meemeriga ka qariyey?
Adaa lagu tirtiraa, adaa lagu tirtiraa.
Waxa weeye anagu waxaan aragnaa wax taargada ah oo Habargidir ku socda oon gambasho ahayn oo maxaa tiraa war wixii maa idinku filane. Odayaasha dhaqanka horta ha fadhiistaan, ha u daayaan arrinta dadka siyaasadda, ha u daayaan looyarada, ha u daayaan weriyaasha waxgaradka, ha u daayaan dadka waxbarta, ha u daayaan, ha kala tashadaan. Jiib inta Maraykan laga keenay, ninka jiibka wada Maraykan buu ka yimi, guddiga Habargidir buu ku jira, wiilka Liibaan laleeya warqadda wata halkaasuu ka yimi, tii ay Maraykan buu ka yimi, profesorkuna waa reer London waaye. Marka waxaad wadaan dadka ka dhaadhacsiyay wuxuusay u shaqaynayaan oo annaga way sareenka joogno noola imaada. Dadka ha halliginina, dadka afliba ha ku gurnina, dadka cadow ha u halliginina, dadka ha baabi'inina, dadka ha ka aha mooraduuganina, ha dhamaynina dadka. Yaa ku tira koobkaaga 2005-ka? Yaa ku raba warqadan aawad? Waxaa lagu leeyahay ma ari baa ma geel baa soo qortay? Yaa ku og waxaad soo qortay? Yaa ku dirsaday? Ma dawladdaa ku dirtay? Waagaas tira koobku imaanaya 4 sano kadib, wixii nool dawladda ayadaa guddi qabanaysa oo diraysa. Waxaan aawad qashinka ku dar baa laleeyahay.
Waayahay, annaga waa hadalnay, annagu waa hadalnay. Go'aankana dadka iska leh. Annagu waa dignay, waana u dignay inaan la xaraashin dadkaanu. Go'aanka diidmadana ayagaa iskale. Qofka hadduu Habargidir yidhahdo aniga farahaygana iga qaadi maysid, indhahaygana iga qaadi maysid, gacmahaygana kuu dhaweyn maa, magacaygana qori maysid, dhaaf, waa ka tegayaan. Qasab maa jiro.
Qasab ma jiro.
Qasab ma jiro. Marka baaqa wuxuu yahay, Habargidirey, waa idin warranay. Haddaad war yeeraysaan, annaga mas-uuliyadda saaran waa inaan idin warranno.
Sax.
Waana mahadsantihiin gabdhaha isbedel doonka Habargidir, waana guulaysanaysaan insha Allah. Hawsha awada dadki wacyigeliya, waana la xaraashayaa.
Dadku for sale maahan, dadku for sale maahan. War dadka ha la daayo oo dadka farahooda iyo indhahooda ha loo daayo. Dhalinyaro badanoo aniga aan wacay waxay yidhaahdeen maanan tegin, ha isku tegin nina iri. For sale dadku maaha. Waxa kaloo nabadaynta iyo isku keenka iyo wax u dhisidda iyo qof wax boobaa ka qaba iyo waxaasaa idinka badane. Dadka wax la xisaabtamoo, dadka wax la qabsada, yaan la idin gadan keligiina.
Waayo, waa mahadsantihiin.